Marka haddii hadda layna leeyahay biyihiina waa diyaar, tacabkiina waa la gelinaya, beertuna way soo go'aysaa, way ka dhowdahay inaynu nidhaahno wax laga soo waariday caalam kale baynu dadka u qaybinaynaa. In badan waxaan misaal ku soo qaataa in dadka ku nool meelaha Jowhar ay ka mid tahay iyo meesha la yidhaahdo Goobweyn ee ku taalla Jubbada, qof halkaa ku nool ama gobolkan oo kaleba haddaad ka soo qaaddo oo baddii leh oo beertii leh oo xoolihii leh, in la yidhaahdo samafal baa loo fidinaya waa arrin aada u culus. Maxaase keenay ayaa isweydiin mudan. Waxaa keenay waa markii qaranku inaga burburay. Webigan barnaamijkan hadda laga fulinayo, barnaamijka maaraynta iyo kaydinta biyaha Webi Shabeelle oo baaxaddiisu ay gaadhayso 100 kilomitr, waa kanaalkan, maxaa la yidhahdaa, saabuun, sabuun miyuu ahaa? Qolooyinka iyagaa waqooyigu waxyaabaha qaar baanan karinoo saabuun baanuba moodnaa aniga iyo Bidhaan. Marka war Bidhaan oo saabuun maahe, waa sabuun. 100 kilomitr bay baaxidiisu gaadhaysaa. 2.5 million cubic meters liters oo biyo ah ayaa lagu kaydinayaa. Milyan iyo badh dadka Soomaaliyeeda baa waxyeeladii daadadka laga dahaadhaya, laga ilaalinayaa. Qoysas gaadhaya 360,000 ayaa wax soo saaranaya. Saamayn intaa ka badanna waxay ku yeelanaysaa ilaa iyo Shabeellada Hoose iyo magaaladii Muqdisho ahayd ee 3da milyan ku noolaayeen iyo guud ahaan deegaanada. Waxaan rabaa inaan sababeeyo haddii dowlad yaridu ama dowladdii burburtay ama nusqaantii dowladda ku jirtay ay sababtay webigii inuuba buuxsamo oo ciid ka buuxsanto oo biyo la waayo, oo xilliyada qaar ay ciyaalku kubadda ku ciyaaraan meeshii xinto iyo la ohan jiray, iyana waan maqlay un malaa maantaan soo arki doonaa. Hadday taasi dhacday, waxaa maanta suurto gelisay in 160,000 oo milyan barnaamij gaadhaya la holliyo oo laysku dayo. Horta waxaa suurto geliyay, Ilaahay ka sokow, waa dowladnimada inoo curatay. Ma aha dowladnimada Xamar un ka jirta ee annagu hadda aanu ka soconno ee idinku metelno, ee waxaa iyana ku halkaa ku lifaaqan oo ku ladhan oo ku jirta dowladnimada heerarka kala duwan ee heer Hirshabeelle iyo ilaa heer degmo, degmada Jowhar. Gobol la yidhaahdo Togdheer iyo magaalo la yidhaahdo Burcoba waxay la baxaan waa gobolkii raggaanu nahay bay yidhahdaan. Anigu waxaan rabaa sanad iyo barhkii u dambeeyey ilaa sanadkan, markii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhu iyo hoggaanka dalku uu dagaal maarkaysaa ku dhawaaqay in la cidhib tiro khawaarijta, markii lagu dhawaaqay gobolka Hirshabeelle run ahaantii gobolkii raggu noqday, oo inkastoo dumarkuna dab yar aanay shidayn, waa gobolkii dagaalka u noqday hormuud. Anigu dee gabayo aan xoogay afarey aan meelaha ka turay waaba jirto, aan masaajidka Cali Guduudiyo ku xuseeyey iyo rag fara badan oo qaali ahaa oo nafta u huray dhiiggii iyo dheecaankii iyo xooggii iyo xoolihii iyo muruqii aad ku bixiseen inaad iska caabidaan cadowga ayaa maanta 160-ka milyan oo hordhaca iyo balaayiin daba socda sababay. Waa ragga Hibaad Cali Dasare iyo ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistee, dadaalkii ay geliyeen xoraynta dalka iyo in isaga la mida oo rag iyo dumarba leh iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo meel walba ka yimi oo ka tirsanaa ciidamada qalabka siday ayaa u gogol xaadhay horumarka maanta aynu hiigsanayno. Waayo meel la haysto Oo nabadi ka jirin oo aan dowladi ka jirin, cidina maalgashan mayso. Marka peace dividend baa la yidhaahdaa, midhihii nabadda iyo dowladnimada iyo dadaalka baa maanta aada guranaysaan haddaad tihiin reer Hirshabeelle, Soomaalida kalena ay idinla munaafacsan doontaa. Haddii aan isku xidho barnaamijkan maanta halkan aynu u joogno iyo hadafka iyo haykalka dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay nagu hogaaminayaan, waxaan rabaa inaan ku xidho barnaamijkan qorshaha qaranka Soomaaliyeed. Haddii berigii hore aada maqli jirteen qorshaha horumarka qaranka Soomaaliyeed, hadda waxaanu u bedelnay qorshaha isbeddelka, waayo horumarka waddadii hore kuma raadin karno. Waa inuu transformational change waxa la yidhaahdaa dhacaa. Mas-uulka ka socday hay-adaha ayaa hadda ka dhawaajiyey, isbeddel waara oo wax soo saarka beddela ayuu keeni doonaa. Annagoo taariikhdana xilliyada qaar waxaanu odhan jirnay waa markii u horreysay, anigu dee dhowr qolaan la soo shaqeeyey, annagoo taariikhdii horena aan diidayn, dadaaladii la bilaabay ee ay ka mid tahay laamigii oo isna arrin weyna ka soo baxaya Muqdisho ee Jowhar imanayo, hadda Balcad dusheeda soo maraya, isna inuu idin soo gaadhayo, laba projecto waaweyn ay yihiin. Waxaanu qoraynaa oo ka dab qaadanaynaa dadaaladii ka horreeya kuwa iyana kuwaa iyo kuwii ka horreeyey. Mar dhoweyd oo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta